Xubnaha komishanka waxaa xilka lagaga qaadi karaa ee marka uu jebiyo shardi ka mid ah shuruudihii lagu soo doortay. B, markuu xilka gudan kari waayo karti darro ama caafimaad darro awgeed. C, marka uu ku kaco anshax xumo, xatooyo, musuqmaasuq iyo wixii la mid ah. Waa sababaha lagaga qaadi karo. Cid kasta oo soo codsatay in komishanka laga qaado xilka, sababaha horta waa inay wax ka soo xaqiijisaa, ka soo qortaa. Sababaha lagaga qaadi karayo waa inay wax ka soo qortaa. Guddoomiye, qoraal dheer baad haysaa oo 14 warqadooda oo 30 dhacdo oo si ballaadhan u dhacay ku qoran yihiin, oo mid walba xeerkii tilmaamay ee waajibinayay ku hor qorayo ee lagu gafay, siduu u dhaqmay komishinku iyo sida xeerku waajibinayay ay isku garab qoran yihiin. Madaxweynaha loo qoro oo ay ku socotaa, shirgudoonkuna wuxuu ka hayaa koobi buu ka hayaa. Horta taasi ka eeg inay halkaa ku jirto sababaha lagaga qaadi karaa inuu xisbigaa eedaa soo gudbiyey soo maray iyo in kale, halkaa horta ka hubiya. Mudanayaashana u sheega dee inaan xeer samada laga soo dhicine in broseska la soo maray ay taa ahayd. Ta labaad, faqradda labaad, marka arrimaha kor ku xusan la dareemo, macnihi in komishinka ama shardi jabiyey ama gudan kari waayey, waxyaalahaas markay jiraan marka la dareemo, waxa madaxweynuhu la dare waa la waajibinaya, waxa madaxweynuhu magacaabaya guddi baadhiseed oo ka soo tala bixisa si uu go'aan ugu qaato. Uma bannaano madaxweynuhu marka warqaddu u timaadee uu akhriyo inuu isagu jawaabo, uma bannaana. Markhaati inuu furo uma bannaana. Xeerku wuxuu waajibiyuu faraya markay eedayntaasi soo gaadho inuu guddi u xil saaro soo baadha oo waxay la timaado uu ku go'aan qaato. Hadday soo sugto wixii lagu eedeeyey, inuu broses gareeyo xilka qaadistooda. Haddii ay soo taageeri weydo wixii lagu eedeeyey, markaa inuu yidhaahdo ma sugmin eedda. 8 bilood baynu imaka ku kala maqanay sidaa oo madaxweynuhu markhaati uu la soo taagan yahay oo aanu qodobka hoos u eegin. Maxaa kaala gudboonaa inaad yeesho arrintaa? Eed baa kuu timid, xisbi qaran baa soo eedeeyey, tallaabo uu xaq u leeyahay buu qaaday, adiga maxaa xaq lagugu leeyahay? Inuu idhaabay ahayd oo uu qodobkaa eego, manay dhicin. Faqradda saddexaad waxay leedahay xilka qaadista komishanka waxaa awood u leh. Hadda mudanayaal baa halkan lahaa, madaxweynuhu awood uma leh, isaga laftiisaa yidhi awood uma lihi. Mudanayaal kale oo xisbiga Kulmiye ah ayaa sharxaya awood uma leh. Bal hadda dhegaysta faqradda saddexaad. Xilka qaadista komishanka awooddii uu lahaa uu broses garayn lahaa ee uu golahan keeni lahaa ee ama simple majority uu uga heli lahaa ama uu uga waayi lahaa
Maba sare.
lama hayo dee, wuu soo marin dee. Markaa la leeyahay xisbiya wax kale ku dhawaaqay, waddadii la mari lahaa hadday halkaa ku awdantay oo uu nin albaab saaro oo uu idhaa la mari maayo, halkee laga wareegaa?
Handaraw.
Soo kallifi mayso in markaa lagu kala dareero. Maxaynu eeganaa haddaynu sharcigii isu raaci lahanay? So maxay noqonaysaa markaa dee? Ka warrama dee, keena sida kale ku fiican. Halka waa ka soconaya, waa ka soconaya, waa hagaag. Halkaa waxaan leeyahay guddoomiye, arrintu waxaa ooday oo hadday cid cara ka yeedhsiiso shir qaran baa la qabanaya.
Shir beeleed.
Tii sharcigu oggolaayaynu isla qaadanay ee baarlamanku ansixiyey cid weliba inay u hoggaansamayn ay ahayd ayaa lagu gar qaadan lahayo la mari lahayo. Horta markaas inaan hoosta ka xaqiiqo aad baan u doonay.
Aan ku yar.
Xagga tirada, tiradu waa 7 xubnood baa qoran.
Waryaas.
Toddobada xubnood ee qoran wuxuu xeerku tilmaamayaa inuu madaxweynuhu soo magacaabayo komishanka kadib markuu helo soo jeedinta golaha guurtidoo laba xubnood soo xulay, maxaan ku rahdaa, xisbiyada mucaaridka ahoo xisbiyada iyo ururada weeye halkaas, xisbiyada iyo ururada mucaaridka ah oo dhan. Hadda waxa laga yaabaa in xilli ay ku soo beeganto dhowr iyo toban urur siyaasadeed ay furan yihiin. Marka urur siyaasadeed oo dhan la isu keeno, dhowr iyo tobankoodana labaa la siiyey, xisbigii xukuumiga ahaana saddex baa la siiyey. Saddex buu madaxweynuhu ku soo daraya. Wax alla Madaxweynuhu 3 iyo 2 meel halka yaallo oo guurtida ah, 5 ayaa horta u tirsan. Waar dimuqraadiyaddeenna waxa weeyaan halka laga eegayo xeerarkeennu iyo nidaamkeennu iyo dowlad wanaaggeennu waa xeerarka. Doorashada wanaaggeeda iyo cadaaladda u dhacayso iyo waxa laga saadaalin karo, waxa laga qiyaasi karaa komishinka iyo sida loo soo xulayo iyo sida dhexdhexaadnimadiisu u sugan tahay ayaa laga xulaya, laga eegaya. Haddii halkaa laga arko inaan qodobkaa xeer dhexdhexaadnimo sugayn oo laga cawdo, awalba waa laga caban jiray oo 10 sannadood horeynu ka soo cabanayno, xisbiga Kulmiyaaba cabashada hogaamin jiro, anigiyo guddoomiye Baashaba waa ognahay in Kulmiya ka soo caban jiraye. Hadday maanta cabashadii taagantay, nin walbaba markuu kursiga uu tagaabay macaanaa tahay uu idhaahdaa anaa ku guuraya tii khaldanayd. Waxay la tahay sidii aynu marka hore u ahayn u arkaynay inay khaldan tahay, sida waa Kulmiyow ayaa la hadlaya, sidaynu u arkaynay inay khaldanayd aanu aragnay inay khaldan tahay, oo aan si feer ah, siidhi walo feer ah oo si xaq ah loo soo wada xulay, siidhiga haynoo wada qabto. Malihin iyadoo 7 qoran tahay ha laga dul magacaabo. Halkaa waxaan la jeedaa mudanayaasha yidhaahda xeer baa jidaynaya. War xeerkii dee ama duduu yaallaa, weyn hor yaallaa, qodobada wax laga bedeli karaa buu ku jiri karaa. Hadday stakeholders ku soo heshiiyaan, weligoodba qodobkay ku soo heshiiyaan halkanunbaa la soo marin jiray iyadoo aan wax dhibi ka taagnayn. Wiigu buu ku mari jiray oo labada gole ku mari jiray. Anu waxaa leeyahay sidii ha noqoto oo stakeholderskuna ha ku soo heshiiyaan, golahuna si fududuun ha u maro amendmentkaasi oo sifo lagu soo heshiiyey oo tilmaami karaysa in siidhi wala cadaaladahoo dadka u dhaxeeya uu la soo xulay ha inoogu mara halkaa, qodobkaasina ha inoo raaco amendmentka xeerka loo soo gudbiyey meesha yaalla. Waayo amendmentada hore meesha imaka la keenay xisbiga Waddani qayb kama ahayn. Dhaqankuna wuxuu ahaan jiray saddexda xisbiyo komishinku inay xukuumadda wada keenaan, dabeedna xukuumaddu sidaa kusoo gudbiso. Iyadoo laga maqan yahay ayaa xeer la soo gudbiyey. Waxaan qabaa waa isku cariisi, waa waxyaalaha kala fogeynaya. Haddii komishinkii maxaan ku idhahdaa xeerkiisii lasoo gudbiyey oo madaxweynaha looga dhigayo xilgudasho, hadduu lacag 2 milyan u sii daayey oo madaxweynaha looga dhigayo xilgudasho iyadoo lagu kala maqan yahay, anigu waxaan qabaa iyo dad badan nala qabo oo xisbigii waxay qabaan in surmas doorasho aan la gelayn oon la wada geli doonin lacag lagu khasaarinayo iyo waqti in waqti la luminayo. Halkaynu ku soconaynaana ay tahay doorasho aan la wada gelayn, oo haddaan la wada gelayna aan meelaba ka dhacay. Madaxweynaha laftiisaa sheegay oo yidhi haddaan wadani gelin anana geli mayno. Soo maydaan dhegeysa? Madaxweynaha laftiisaa sheegay. Maxaa markaa lacagta loo bixinaya ilaa horta aynu procedurekii iyo qaabkii iyo arrinkii isla qaadano oo aynu ciddaynu u dhiiban layna inoo maamuli lahayd markaa ha loo sii daayey? Commission layskuma haysto oo ha la dira iyo yaan la dira laysku hayo. Sababta lacag loogu dhiibayaa milyano doolari